Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta ee daawasha wanaagsan meel walba adduunyada ka joogtaan, si wal muuqaalka idin soo gaari doono. Waxaa idinka codsanaynaa subscribe aana samayso, gomadiya karna afurto, videogana like aano saarto. Intaas aad samaynaysan wax lacag imaahna waa bilaash. Maasha Allah, asxaabta, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad daawato, aad dhammaysato, ama arta wixii fikradaada ahna aad kasoo bixiso. Aadaan u mahadsan tihiin waqtiga aana siisaan iyo juhdiga aana u gelisaan videoga aan soo dhigno. Kaasna waxaa idin leenahay karaali naqda. Maasha Allah, galabta waxaan idin heeyaa, nin walba saacaday u tahay idinkaa og, aniga laakiin waxay ii tahay galab. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay asxaabta, videoga idin heeyo inaad daawataan isku daya, aana maarata like iyo commentigana aad kasoo bixisaan, subscribe-na aa ii saartaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaanu ahay maaragtay qof hadeertaan soo kaakacayo, maadaama oo Dudaay Media iga istaagay. Maasha Allah, asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Galad maxaa idin hayaa anigoo ah Diris Daacad. Galad waxaan idin hayaa, mar walba waxaa fiican dadka kugu xiran in aa update aa ka dhigto, wax walba socda aa siiso. Waxaan rabaa galabta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabaa meesha ina aan ku bana dhigo oo maaragtay teltel aan kaga dhigo arrimo maalmahan socoto. Arrimahaasna social mediaha aad iyo aad loogu maaragtay shaaciyey. Arrimahaas wax kale ma ahan, waa dirir. Koley waa fahmi kartiin, dagaal markay laba qof ka dhacaan social mediaha waa ka qof walba oo dhinaca ka hadlo. Anigana dadkaasaa kamid ahay. Maasha Allah, waxaan rabaa videogaas oo maalmahan socday oona ka socday dhanka Farxiyo Kabayare ayaan rabaa in aan ka hadlo. Farxiyo Kabayare iyo waxaa iyo maaragtay iyadoo video live soo dhigtay oo ku andaceynayso dad maaragtay ka been abuurtay cudur ama xanuun isku riday oo sababtoodan lacag intaasoo caqligaaga diidaya lagu aruuriyey. Farxiyo Kabayare madax ka ahayd lacagtaas ee la aruurinayo. Lacagtaas marka la aruurshay oo maaragtay lagu beeray deeq bixin loogu talagalay in qof lagu caabiyo, qofkana se ida sheegayso soo adeegsatay culimaadiin qaarkooda ka mid ah social media joogo iyo maaragtay idaacadaha qaarkooda, tviyada qaarkooda kaalmeeyeen in lacagtaas ay usoo gacan gasho gabadha dhibka iyo dhibaatada sheeganayso. Waxaan rabaa videogan inaa ila daawataan Farxiyo Kabayare qofkii ku dhegan tahay wadaadka ee ku dhegan tahay ama qofka maaragtay sabab u ahaa in lacagtaas qoftaas u fududeeyey iyo wadaadkiisa dhehayso. Aan rabaa in videogaas wax yar kooban inaa ila daawataan.
Balay dheh ii balay garay.
Ayay fanaanadani daba joogtaa.
Tuugaan aan tusa dadka, baastarka.
Kulla bidcatin dalaala, ittaqullaaha iyo
Ittaqullaaha maa taqaanaa?
Iyo heestaada inay qaado.
Qashin yahow.
Markaas oo shacabka tumi lahaa waxa dhihi
You fucking bastard. Wax badanaan kaa arkay YouTube-ka adoo nacnacle, laakiin dadka waa ku tusayaa noocaaga in la iska ilaaliyo. Noocaaga waxaad ku jirtaa eygaa taha was bastardka ila dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum ku gubtay.
Walaalaha barakaysan ee ku xiran Meel kasta.
Bastard. Anaa isoo gelay soo maa, anaa isoo gelay. Ii qabaniyo, ii qabo.
Ka falceliyo.
This bastard oo kale waayo dadka la shaqaysta gabadha noocaan oo kale la shaqaysto. Qamiisow maalin soo xidhahaa, sunnadaasow qabaa. Haweenaydan fanaanada ah abica dalaalatun iyo diintay ku dhegan tahay. Hooyada eygan eyga kalaan la aragoo wejiga ku fooshuxin aa ka war raba inuu aniga midiitu iisoo fariista nacnacleeyo. War waxaan qashinka ah, qashinka oo raba inuu maaragtay YouTube, haddaana YouTube-ka kaa xirin, haddaana YouTube-ka kaa xirin aan ku dhaha maradan ku jirin kuma jirto. Tuugyow, tuuga ah, u shid abow shid, ha dhegaystaan dadka. Fiiriya wuxuu ku hadlayo.
Mista bulshada ku saabsan ee isbedbedelka badan, noocyada badan, kalarada kala duwan leh, saasay isu soo tabatarayaan, iskaga daba imaanayaan.
Bastard.
Iskaga daba imaanayaan. Cajaa'ibka ayaa ku batay layaabyada bulshadu markay noqoto bulsho iyadu dhan kala tafaraaruqsan oo baaba ah.
Noocaaga bulshada rafaadiyey.
Ku batay.
Ah, noocaaga diinta ku qaraab.
Iyo murugadaa ku batay.
Stupid.
Arrintaan raba inaan ka falceliyo hadda waxa weeye gabar hadda ka hor miskiin ahayd, bimacnaa muuqaal murugo badan xambaarsanaa bulshada, waa hal sano ka hor bulshada lasoo dhex dhigay.
Eygaa taha was.
Caawitaan muslimiintaas weydiisanaysa oo arrinteedu caan baxday ayaa jirtay.
Horta Farxiyo Kabayare waxay ku dhegan tahay wadaadkan.
Wadaadkan gabadha wuxuu dhahay lacagtaas oo maaragtay loo aruurshay Ladan iyo Hodan waxay la dhaho ma aqaan, foundation ayaan ku samaystay dhahday, ku maalgelisay, maarata dadka uga caawinayso lacagtaas. Intaasoo aqligayga diidaayo, lacagta tiro badan ahayd, foundation ayay ka samaysatay, dadka uga caawina ayay haddana u bedeshatay, maadaama Farxiyo Kabayar ku andacoonaysa qof xanuunsaneed oo dhibaneed oo cudur oo maaragtay aad u dhiban, nimanka badan ay ugu fureen ee sheegatay nin walba guursado oo fura ayay leedahay ee dhahday dhahay. Lacagta saasaa lagu soo aruurshay. Lacagtii ayay waxay ka samaysatay foundation se iidan dad uga caawiso gabadhaas wax ku samaysatay lacagihii. Marka koleyto ninkan Badbaado ayaa la dhahaa iyo Farxiyo Kabari ay isku dhegeen, sababta iskugu dhegeen iyo meesha iskaga jaan qaadeen koley waa arki doonaa hor.
Dhow waa dhihi karo hal maalin bes ayaa laga joogaa ayaa waxay kusoo bandhigtay magaalada Boosaaso hay-ad ay magaceeda oola baxday Mahodan baa mise waa Ladan Foundation.
Fiiri.
Labada mid kamid a, Ladan inuu habaar malayno.
Fiiri.
Oo ay leedahay dadka masaakiinta ee baahan ayaan ugu gargaaraya. Gabadhaana waa tii hal sano ka hor loo gurmaday oo qacan dheer laga geystay.
Maadaa ka geystay?
Waxaan arkay
Shuubayahow, maadaa ka geystay?
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo
Maadaa ka Farxiyo Kabayare kuwastay shuubaa tahay.
Haweeneydan la caawiyey inay ahayd Oo meeshii loo baahnaa aysan ahayn, in lacagtii oo lacag badan ay sheegtay ee gabadhaasi gacanteeda gashay ay ahayd mid ay danaheeda gaarka ku fushanaysay, guryay ku iibsatay bay tiri, gawaaray ku iibsatay, aroosna waa ku gashay.
Fucking yahow bastardka ah. Yes, stupid.
Xanuunsanay ee muslimiinta u gargaaray ee ka sheeganaysay dhiikar, suuxin.
Intuba kugu dhacday, naclatullaahi calayk.
Waxayna sheegtay saddex nin mise laba meelahaas in ay fureen, xanuunkaan ay ku fureen. Kolka hore bay tiri marka shakligaygaas uu arko cayshow milax cololkiis waa cajabinayaa, wuu isoo doonaya, waa u guursanaya, laakiin markuu noloshayda sii dhex galo ayuu xanuunkan iyo xaaladan kala ogaanaya, kadib wuu iga cararayaa bay tiri.
Jaaniskaasaa ku dhaafay.
Ma haysto maanta.
Jaanis ku dhaafaa ka xun tahay inaa adigu aroostaa rabtay lacagta la cunto moo moo shuubayow.
Darteed bay muslimiintu soo Gargaaro, lacag badan loo aruuriyay. Haweeneyda fanaanada say sheegayso waxay ka mid tahay dadkii
Wadaad xume.
Wadaad xume Soomaali rogay kanoo kale, wadaad iyo shiikhba kana magacooda dhaamay.
Oo ay leedahay waa lacagtii islaameed ee aynu u ururinay ee wejigeenna aan u garaafaynay, iyada darteed ayay maanta sida tan ku samaysay.
Yes, of course.
Haysashada ay haysato Farxiyo haweeneyda
Magacayga dhaaf mar le ha ku dhabee shuubayahay wejiga ku faashaxin.
Hawsha soo bilaabatay hore sanad iyadoo haysatana waa arkay.
Bello.
Ma aqaan meel ay iska arkeen, ma si gaara intay isula hadleen bay hadalla Cajabin bay ku dhacday.
Maqal. Maqal.
Kadibna haweeneydan ay bulshada saa ula soo dhex fadhiisatay.
Maqal.
Laakiin kuwan dambe arrimo khatar ay xambaarsan yihiin haysashadeeda. Waxay leedahay diintay ku qaraabatay oo xadiis bay noo sheegtay oo aayad bay noo sheegtay oo ina kulla bidcatin dalaala.
Waa runte.
Waxay ma dalaalada laftirkeeda ina kulla bidcatin dalaala ayaan isirmiya dagaal kala dhexeeya haweeneyda.
Fuck you.
Lianna maxaa yeelay waxay ku andacoonaysa waxa weeye isbitaal ay tagtay oo ururiyey ay ku aaday maalna arag, xataa dhoolatus yara xataa nama istusin oo Turkiya intay tagto intii soo hartaba dee awalba ayada iska lahayd.
Shuubo. Caran doqon ah.
Marka sadaqadii hore ee baxday sanad ka hor ayay fanaanadani daba joogtay. Siday doontaba ha noqotee, xaalku sidaa inay haweeneyda fanaanada u dhigto ma Aayad sheegtay, xadiis sheegtay, soo qof muslima ma ahan oo kuwa rumaysan dagaalka kaala dhexeeya ina kulla bidcatin dalaala iyo
Haweeneydan. Khaniis.
Bello.
Ittaqullaha iyo muxuu yahay?
Waa taa ku qaraabato, waa taa adi ku qaraabato. Ittaqullah iyo dalaalatun waa taa adi ku qaraabato. Dee noocaaga le u noolahayba aniga adoo kale le baan u noolahay oon daba.
Maasha Allah, Farxiyo Kabayare wadaadkaanay ku dhegan tahay. Wadaadkan iyo gabar hadda kahor wax loo aruurshay ayay maaragtay. Farxiyo Kabayare waxay leedahay lacagtii aan aruurinay, xanuunkii cudurkii aan ku aruurinay hadda sano ka hor ayay maaragtay foundation ka samaysatay, lacagiina iskuma daaweyn, meel ay aadana ma lahan. Wadaadkan iyo iyadana isku dhegan yihiin. Dhowr jeer wadaadkan Badbaado ayaan arkay dad badan isku dhegdhegayaan oo wax walba maaragtay wadaadka uu ka hadlo. Maasha Allah, kolley waan arki doonaa commentiyada nagu soo reeba. Wixii khaldan Allah og, wixii maaragtay saxanna Allah og. Kolleyta waxaan leenahay dhammaan family Daacad iyo Degan, waxaan idin leenahay videogan hadduu soo gaar share garay. Farxi Kaba Yarna, maasha Allah, arrinteedana kolleyta waxay ka andacooneysana kolley waa dhegaysateen. Wadaadkan iyadana waxay isku dhegan yihiin waa lacag la aruushay Farxi Kaba Yare sababteeda ku imaata lacagta.
Lacagihiina ee foundation laga samaystay oo guryo laga gedgatay, diyaarado adduunyo guryo laga gedgatay, gaariyaal laga gatay, wax walba laga samaystay. Videoga intaas kusoo gabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.